Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay bulsho weynta Soomaaliyeed. Waqti fara badan waxaan aada uga fakarayay oo aan research ku sameynayay waay ragga Soomaaliyeed gabdhuhu marka ay caruur dhalaan uga tagaan. Maxay tahay sababta raggu gabdhuhu markay caruur dhalaan ay uga tagaan? Research aada u fara badan ayaan sameeyey, rag badanna waan waraysta. Raggu waxay u baahan yihiin waxa la yidhaahdo validation ama qiimeyn ama attention. Attention macnihiisu wuxuu yahay qofku inuu waqti mar walba waqti la geliyo, waqti la siiyo. Ragga Soomaaliyeed ama ragga adduunka jooga waa very sensitive, waa dad aada u nugul, special. Marka waxa weeyaan marka u horeyso wiilka Soomaaliyeed guursanayo, marka u horeysa aabihiis ama adeeradiis loogama soo sheekayn hawsha uu guurku la imanayo, guurku inta sano uu qaadanayo iyo isbedelka ku imanaya reerku markuu caruur dhalo, sida ay noloshoodu isku bedelayso. Waa wuxuuna weligiis qof uga soo sheekeeyi jirin. Caruur baa la dhalay, 10 cunug baa la dhalay buu maqal. Waalidka Soomaaliyeed guurka iyo hawsha uu la imaanayo inta lala fariisto, aabuhuna wiilashiisa uguma sheekeeyo, hooyaduna sida u badan ugama sheekayso. Hadda in la ballaabay way dhici kartaa, laakiin waqtigii hore loogama sheekayn jirin oo waqtigaasba inta lala fariisto looma sheegi jirin. Marka wixii uu qofku wax aanu waxba badweyn aanu waxba ka ogeyn ayuu soo dhexgelaya. Number two, ninku xaaskiisa marka ay labadiisa yihiin, labadooda yihiin, waqti badan ayuu ka helaa oo ay isaga gelisaa. Ilmo ma haysato, mar walba isagii iyo ayadii wuxuu siisaa 100% attentionkeeda ninkeeda. Isagii waqti badan, waqtigii walba xaaskiisii waa u available, waa u diyaar. Cunugii u horeeyey ayaa imaanaya. Marka horta intaan cunugii u horeeyay dhalinoo gabadhii uurkii u horeeyay qaaday, gabadhii xaamilay noqonaysaa. Ninnimo sidii horeete uguma baahna, sidii horey asaga ay uga dadaali jirtay ma wadi karta oo gabadhii culays baa soo koray. Sariirta sidii labadoodu loo wada seexanaya, gabadhu markay xaamilo tahay nafti baa haysa, cilmo kalaa ku dhex jiro. Mar walba meel cidla ay seexato ama meel gooniya iyo inay ka fogaatay raadinaysaa, culayskii ku filan ayaa saaran. Ninkii hooyadiis gabadhu sida ay noqonayso iyo waxay maraysa gabadh ur leh loogamana sheekayn. Parenting book ay ka akhristaan oo waalidnimadana Soomaaliyaba in lagu daabacay uma malaynayo, afka Soomaaligaba in weli lagu daabacay waxa waalidnimada iyo gabadha uurka markay leedahay iyo waxa isbedelka qoyska buug ku saabsan noloshu sida ay isku bedelayso. Qofku markuu akhristo waxaa imaanaya wuu fahamsan yahay waxa kusoo socda, wixii buug buu ku noqonaya. Hadduu wuxuu ku yaabo arkan, buuggii buu ku noqonaya, war waxaanu ma caadi baa mase caadi maaha? Afka Soomaaliga nasiib daro buug sidaa lagu qoray oo ka hadlaya guurka ilaa dhammaystirka ma jiro. Waa baro, aniguba waa dhalay dhal, aniguba waa koriye kor, aniguba waa baree barso. Asagoo tii la yaaban oo gabadhii xaamilo walla markay noqoto, xaamilo markay noqoto, noloshii isbedeshay, cunto karisku sidii ma ahano, inay u sawiraysaa dhici karto, gurigi sidii hore ma ahan, Attentionkii waaba sii durkayba oo waatan xaamilada oo naftibaa haysa, maalinta dambey dhalaysaa. Gurigiisii wuxuu noqonayaa wada diaper. Hooyadu markay umusho, hooyada Soomaaliyeed hooyooyinka lama mid aha. Jaa gabadha horta uurka markay yeelanayso, gabadhii uu guursado dhuubnayda quruxda badnayd waa isbedesha. Calooshii baa kasoo horeyso, jirkeedii oo dhan baa isbedelay, ayadii baa raf noqotay, wixii oo dhan waa isbedeleen. Asagoo tii gabadhii siday u ekaanaysa la yaaban ayaa cunugii yaraa dhalanaya. Ilmuhu marka uu yaryahay, sanadka uu horeeyo, waa hawl habeen iyo maalin aan dhammaanaynin, 24/7. Asagoo shaqa ka yimid oo hurday bilaabahaya cunug yarka. Habeen barkii bay toosaysaa, waa inay nalka shido ama faynuusta dheerayso, diaperka bedesho, caano siiso. Gabadhii attentionkii 100% ninkaanu haystay, ninkii cunugii u horreeya wuxuu ku dagaalamayaa, warheedhe, hal saac maalintii xataa xaaskii uma helayso. Marna waa tabcaan, marna ilmahanaa kusoo jeeda, marna gurigiibaa hawl ka raba. Gabadhii nafteeda overwhelmed bay bilaabaysaa, waxaana waxay ku talagashay maaha. Asagii qof ayada nafteeda maaragta aboo kan inay ka xishoonaysaa laga yaabaaba inay waxu dirsato. Oo hadduu asagu waqti wax la qabto, den labadoodii waqti baa usoo harayo. Gabadhii markuu seexda intay la ag seexata ilmihii bay soo toosi, laakiin ilmihii markuu ka seexdo, hadday inay wax nadiifiso, wax karisa noqoto, inta kusoo tooso ayadii oo isdaba marso. Marka horta attentionkii ama waqtigii odayga la siinayay halkaas ayuu bilaabayaa inuu uu ku yaraado. Bes kii labaad baa uurkiisa la yeelanayaa, hawshii waa sii korodh. Markay kii labaad uurkiisa ay yeeshato, kaale isbitaalka nagee, kaalay noo soo adeeg, kaalay ka noo yeel. Markee wax kasta had loo dire habeenkii, markii maanta o dhan la shaqeeyo, haddii hal saacadood labada qof wada qaataan, ama dan ha ka wada sheekaystaan ama wixii kaloo danahooda ha suubsadaan, laakiin habeenkii markii ilmahan la iska seexiyo, haddii aan la hilmaamin xiriirka labada qof, guurka sababtay isku guursadeen iyo guurkii oo labada qof isku xiranto, oo maanta xaalkaagu see ahaa, maanta maxaad lasoo kulantay, habeen walba hal saac labada qof ama at least weekgii afar jeer labada qof isla fariisato. War bal waran, war ani maanta xaalkaygu see ahayd, maanta adinku maalintaadu siday ahayd. Hal saac haddii la iswaraysto oo labada qof ay ilmaha markay iska seexiyaan labadoodu ay iswaraystaan, warheedha maanta xaalkaagu maxaad shaqadii kala soo kulantay, maanta maxaad lasoo kulantay, anu maanta toole saanay ahayd, oo inta la kala warbixin qaato, laysku garaabo, waa daash, ama lawada casheeyo ama wax lawada cuno, waxa weeyaan, amaba qof eheloo ilmaha kaa reeba intaad hesho lays raaco oo banaanka la aado, labaduba stresska shaqada iyo kii caruurta hal saac. Cadaanku saasay sameeyaan. Dad badan baan qaadi jiray markaa tagsiga wada, aad banaanka laysla aado, laysla soo leersado oo hawshaan iyo gurigan laga wada dhex baxo. Labadii qofba maskaxdii baa u fayoobaanaysa, labadii qofba xoogaa waa dhafisayaan, waa leersanayaan. Marka muhiim waxa guryaha duminaya labadii qof ee isguursaday ee reerka waday ayaa kala ilmihii markay soo galaan, hawshii soo korato, kala durkaya oo aan xasuusanaynin labadoodu inay isqabaan, reerkaana wada dhiseen, lagana wada hadlo. Qof walba qofkii kale wuxuu leeyahay waa busy, hala hadli. Maskaxdii wax maamuleysay waa sii kala durkaysaa, waa kaas kala durkaysaa. Kii labaad baa yimid, kii saddexaad baa yimid, kii afraad baa yimid. Bes xataa kii labaad markuu yimaado, reerkaanu Odaygii wuxuu arkayaa islaanta waxay xoogga saaraysaa inay ilmihii nuujiso, xanaanayso, take care garayso, guriga nadiifiso, cunto kariso. Waa daash. Waxaa meesha ay markaa ay hilmaamaysaa gurigii way xanaaneyn, ilmihii way xanaaneyn, laakiin waxay meesha ka saaraysaa halkii saac oo odayadii odaygeedu iswaraysan lahaayeen, oo labadii qofoo reerkan noloshooda waday oo reerka wada lahayd ayaa xiriirkii wuxuu isku bedelayaa hooyadii iyo caruurtii iyo aabihiiyo gooniya. Waxaa yaraanaya wada hadalkii iyo wada shaqayntii. Aabihii waxaaba laga yaabaa cunugii labaad marka la dhalo qol in sariir loo dhigay oo maxay ahaydtay cid uga daba tagtaba jirinba. Markaa ayada ah ayaa waxaa imaanayso, waxaa ka fiican aabbaha keligiis in qol la dejiyo, asaga iyo labada cunug midka roon in laysla dejiyo oo la yidhaahdo: "Walbalniyahow, cunugaagan qabso, anna kanaan qabsanaya, kanaan la seexnaya, adna kaa la seexo." Markaa cidla ma dareemayo. Laakiin aabuhu marka keligii meel la dejiyo, waxaa laga yaabaa inay hooyada uga jeedo barri buu shaqa tagayaa, ha nasto ilmuhu ooyin. Laakiin arrinkaa waxaa ku dhex jira lonely, cidlanimo. Cidlanimo markuu meel seexdo, qofku waa fakaraya, waa hadlayaa, maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa: "Waniyo islaantani timeba adiga kuma haysa, ilmay rabtay, sawtan adigaba iska kaa hilmaanta." Islaanta waa daalantay. Odaygu markuu yirahdo: "Naheed, ani waqtiba ma hilmaantay, waa ku sidee, maxay ahayd?" Waxaaba laga yaabaa inay tiraahdo: "War naga tag, dhalaa ku qaadatay, annagibaa busy ah, maxaadna weydiinaysaa? Muxuu yahay timeku naga rabaa, caruurtiisi baa na wareerisay." Raggu marka 100% attention guriga iyo caruurta aad geliso, waxaad hilmaantay wixii nolosha ku importance, wixii importantiga ahaa, ninkii ku guursaday. Caruurtan iyo gurigan waxaa kasoo horeeyay aabihii caruurta. Aabbahaas haddaad isku xirantihiin, la wada hadlo, laba qofoo isku xiran, no matter xaaladdu meeshay marayso, haddaad isku xirantihiin ood u sheegto xaaladaada iyo siday wax yihiin, waxay u badan tahay inuu ku kaalmeeyo. Qofku wuxuu rabaa validation, wuxuu rabaa qiimeyn. Raggu behavior, dhaqanka fara badan ay sameeyaan, waxay u sameeyaan inaad attention geliso. Raggu wuu iska maqnaanayaa. Markuu iska maqnaado, markuu soo daaho, "Waree, xaggee ku maqnayd?" baad leedahay. Waxaa laga yaabaa meelna inuuna ku maqnayn, laakiin uu attentionkaaga iyo inaad soo jeensato ood inuu joogo ogaato uu raadinayo, inaad fahamto, inaad waqti siiso oo aad ogaato inuu maxay ahaytoy uu aad tabto inuu rabo ayaa dhici karta. Marka marar badan wuxuu sii bilaabayaa kasii fogaanshahaas, wuxuu sii bilaabayaa maxay ahaytoy waxyaabaha noocaas. Arrinta kaleeta oo dumarka Soomaaliyeed sameeyaan oo iyadana in la kala fogaado keenta waxa weeyaan, realityga iyo runta marka laga hadlo, raggu haddii ay naagta banaanka isqurxinaysa oo ama garoobka ama gabadhoo labisanaysa hadday gurigiisa u dhex joogto, he doesn't need bannaan inuu aado oo naag kale ka raadiyo, uma baahna. Waa realitygu, waa taas. Marka wax badan baan ragga koray, laakiin maanta innaga baa wada hadlayna. Waxa weeyaan, haweenka Soomaaliyeedow, ragga run markaad rabtid, ragga Soomaaliyeed waxay guryaha u joogaan, waxay u guursanayaan naag bay rabaan. Aday ku jeclaadeen, aday ku rabaan. Markay adig ku guursanayeen ilmahani meesha kuma jirin. Marka waxa weeyaan inaad aabihiiyo ilmihiina isku xirto. Eeg, dadka bini-aadmigu haddii mar walba laystaabto oo la wada fariisto oo qofka jirkiisa, ilmaha dhashay xataa mar walba haddaad hagarayso, connectionkiina iyo isku xirnaantiina way badanaysaa, isjacaylkununa waa kordhaya. Qof dariiq maraya haddaad inta garabka ka taabata tiraada, "Hey, can you please help me, meeshaas waa halkee?" Qofkaasi wuxuu u arkayaa inaad qiimaysay, Waqti fara badan ayuu gelinayaa inuu ku caawiyo. Waxaa laga yaabaaba inuu ku raaco meesha kusoo tuso. Haddaad ku tiraahdo, "Hey, would you please help me? Meeshaasaan rabay, mana garanayo." Marka qofka inaad eye contact intaad la samayso aada dhegaysato, qofka inaad la fariisato. Raggu marka aad isku xiran, xaaskiisiya isagu isku xiran yihiin, oo maanta noloshiisa wuxuu kasoo dhacay aada stresska qofku maanta o dhan markuu adduunyo la dhiilgaraynayo, noloshii raadinayo, guriga markuu yimaado aad bay u fiican tahay in wax kale xataa haddaadan awoodin, marka la cashayna, markuu cunayo, inaad intaad ag fariisato, "Maanta maalintaada say ahayd? Maxaad la kulantay? Haye, alxamdulilaah." Isku xirnaansho ayaa halkaa ka bilaaba, ayaa ka soconaya. Markaa haweenka Soomaaliyeedow, dhinaca wax walba dhinac hadday u bataan, dhinacii kala empty noqonaya. Caruurta baynu u badanay 100%, raggii ina guursadayna waan hilmaan. Halkaa ayay arintu ka timid. Midda kale, hadal baan ka boodayoon idin kala hadlayay. Ninku gabadha banaanka joogta hadduu gurigiisa xaaskiisu ay tahay, doesn't gabar carfayso banaanka maraysa inuu sanka la raacana uma baahna. Gabar qurux badanna inuu banaanka ka raadiyo uma baahna. Dumarka Soomaaliyeedow, laba da-ood markaad dhigatiin, markaad dhashiin, waad isilmaantaa. Dirac baatiyo halka iyo halkaa ka jeexan intaynu xiranno ayaynu iska orodnaa. Waxaa keenaya kala tegiddana iyo ama raggu inay dheeraadaan ama inay raadiyaanna waa taas. Qofku mar walba waa inaad xasuusataa haddaad guursatay inaad qof la qaba tahay, inaad naag la qaba tahay oo nin ku qabo oo kuu imaanayo. Ninkan shalay markuu isguursanayseen waad labisanaysay, waad carfaysay, naagta adduunka gabadha u qurux badan baad ahayd. I know hooyaa tahay, I know waad isbedelaysaa, laakiin maanta oo dhan markaad caruurtaada dhex orodo, casarki intaad u qabaysato ilmahaaga, markay waxyar maqribka kuu kala xaroodaan, intaad musqusha gasha qabaysato, barafuunka waxaaga ama catarka waxaaga yar, catarku waa xoog badan yahay, caruurta ayaa laga ilaaliyo, iyo gurigaaga kuu nadiifa, maxay ahayd toy, makeupkaaga yar iska marsatid, halkaas adoo shuurinaysid oo madaxa lagu yimaado. Waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed haddaynu intaynu ishagaajino, waxaynu nirahnaa inaan rabno u malaynayaa nimanku. Sidaa ma aha. Maxay ahayd toy, ama inaad rabto ha u malaya ama yuuna u malaynin, but it's a very good things. Qofku marka ninka xaaskiisu ishagaajiso oo ay carfayso, waxa weeyaan way ka farxinaysaa. Wax kasta oo reerkaas iyo xiriirkiina wanaajinayana, qofba qofka dhinaca kaleeto waa inuu ka hagaajiyaa. Raggana sidii oo kalea laga raba, asagoo maantoo dhan soo dhididayo, soo shaqaynayo, qabaysan oo cadaysan inuu dumarka u yimaado ma ahan. Qofku dumarku hadday is carfiyaan, ragguna waa inay is carfiyaan, sidii raggii ayaanta dhowdaan ka hadlay. Arrinta kaleoo meesha ku jirto oo dumarka Soomaaliyeed laynooga cararayo, oon anigaygana ku jiro, waa qaylada. Ma naqaano ama caruur ama nin sida aan ula hadalno. Zero communication baan haysanaa. Inaan nala maqlina taasaa keento. Annaguna maskaxdii baan iska waalnaa, caruurtii odayaalkiina waa wareeranaa. Qayladu waa waxana wareeri. Waxa weeyaan inta aan wax dhageysanaana waa yarta. Ilaahay riisan hal afna wuuna siiyey, laba indhood iyo laba dhagoodna wuuna siiyey. Waxaa la rabaa laban laab inaad wax fiiriso, laban laabna inaad wax dhegaysato. Waxa markaad fiiriso oo aad maqasho ood qofka kale dhegaysato fikradiisa oo aad aragto body languagekiisa ama jirkiisa, dareenkiisa, sida uu maaragta ficilkii u sameynayo, ood dhegaysato ood u ogolaato wuxuu dhihi rabay inay ka yimaadaan. Markaas adigoo og qofku waxa uu dhibsanayay uu ka hadlay oo dhuuxday hadalka Jawaab kooban ka bixi oo explanation aad qofkii fahamsiiso sida ay wax noqdeen. Dumarka Soomaaliyeedow, qaylo caruurtana ma xaliso, raggana ma xaliso. Maalin walba gurigaaga nina kuma soo ordayo markii lagu yimaadaba haddaad qaylinaysid, markii lagaa baxayana qaylinaysid. Ragga wiilkaan dhalay, wiilasheedaan dhalo waaweynka ah kuma qaylin karo been. Haddaan ku qayliya iyagoo dhan nervous bay noqonayaan, dhagahay qabsanaya. Wiilasheedaan dhalo 20 jirada ah been kuma qaylin karo, ma garat? Haddaan damco inaan ku qayliyo waxba igama maqlayaan, waa isku qasmaan, xaaladdu waa xumaatay. Hadday gabar guursadaanna saasay noqonayaan. Ragga qayladu waa waxa reeraha inaga dumiye, waa waxa raggu uga cararan. Haddaad ninku markuu baxayana aad kusii qayliso, markuu soo galayana aad ku qayliso, oo waxaan macno lahayn oo kale aad ka qayliso, raggu dumarka Soomaaliyeedow, adigoo meel lagaaga qaylinayo odogta in lagaaga qaylinayo kumaad soo orodeen ilaa aad ka seexato magaalada iyo meelaha kusoo isbeendhi garaynaya waqtigiisa. Markaad seexatana waa imaanaya. Haddii caruur meesha joogto, haddayna caruur meesha joogtina wuxuu leeyahay bala ku qaadatay dhaaf. Siduu kaaga cararayana maalinta dambe wuu sii fogaan, wuu sii fogaan, wuu sii fogaan. Bini-aadmigu wuxuu maanta sameeyo, berri sameeyo, saa dambe sameeyo, wuu ku dhaqaaqaa marka dambe. Markaa qaylada iyo wixii yaroo kastaba balaa kugu dhacday, caanihii baa la daadiy, caruurtan ayaan lagu qaylin, raggana ayaan lagu qaylin. Arrinta kale uun rabo oo muhiimka inaan idinkala hadlo, lama yasa ragga. Waxaynu u malaynaa nimanka markaan afar caruura u dhalno ama laba caruura inuuna meelna tegi karnoon annagu iska leenahay. Number one, ninka markaad shukaansanaysin ka fiirsada. Haddaadan jeclayn oodan ku qanacsanayn ha guursan. Haddaad ku qanacsan tahay ha isku dayin. Nin ma badbedeli kartid, nin inaad badbedesho ha isku dayin. Haddaad rabto inaad wax bedelana, si macaan oon yasitaan uuna u arkaynin wuxuu sheeg. Laakiin waryaa, maxay ahaytoy, mashaqaystayo, maxay ahaytoy, baxlayow, reerkiina xunka ah, baxlayow, foosha xunlo, maxaan kaa faa'iidaya? Waa qalad baan kuu guursaday. Adigu waad iska leedahay, laakiin markuu rasiif garaynayo uu hadalka aad ku leedahay uu gaaro maskaxdiisa, caloosha qalbigay ka galaysaa. Raggu in la yaso oo la caayo adduunkay u necab yihiin. Raggu dumarka waa kasii nugul yihiin, aad bay uga nugul yihiin dumarka. Nagu minidkaad nin caydo ood ku tiraahdo waan kugu khasaaray, kuma rabo, maxay ahaytoy, ifur ifur, waa waxa ugu daran oon dhahno, maxay ahaytoy, waqtigayga isagama kaa yeelayo, isagama kaa dhuminayo. Naftaada intaad adoo isxanaxnaaqaysid been ha u sheegin, ama nin caycay wuu ku fiicnaanayaa ha isdhihin. The minute aad ku bilowdo nin aad yasto, wuxuu u guntanayaa inuu kuu caddeeyo si uu kuu tusiyo inay naaga kala rabaan, inuu qiimo leeyahay, inuu kaa maarmo. Waxaa gelaya ragga lama xiniyo taabto, waxay isku baabi'iyaan oo isku laynayaan waa ninba ninka kaleet iyo ku xukuminaya, anaa kaa fiican iyo ku dhih. Marka waxa weeyaan rag haddaad caydo ama yasto ama dhulka dhigto ama ceebihiisa sheeg sheegto ama dadkiinu markuu yimaado hortooda ku aacaydo ama xumaantiisa dadka u sheegto, nin guur isma haysaan. Shan haddaad u dhashay meel lagu yasayo nin ma joogayo. Aabba aabba ka tegay oo aabbahay oo kaleeta maahane. Aabbahayba cunug yaraa markuu xoogaa gaaray, cunugii noogu yaraa 7 sano miyuu jiray, maaqaan mas waa ka yaraa 7 sano. Hooyaday say u dhibdhibaysay hadba iyo farulayd baangada ugu qaadanaysuu ka tegay. Marka waxa weeyaan ragga dumarka Soomaaliyeedow, midda kale annagu ma naqaana raalli noqo, waa qaldanaa mar walbana. Waxaan rabnaa inaana kana la raaligeliyo, in annagana la raaligeliyo mar walba ma aha, waa bini aadmi, waa inaan anagu raaligelinaa. Haddaad ninkaaga ku qaldanta raaligeli.
Haddaad ilmahaa dhashay ku qaldanta, raalligeli. Haddaad faamiligaaga ku qaldanta, raalligeli. War waa qaldamee, halayga raalli noqda dheh. Waa isla qumanahay, waa isla qumanahay. Annagoo anagu qaldanabaan haddana sugnaa in nala raaligeliyo. Waxaana waa qof bini aadmiya, naftaada oo kalea ku jirto. Qaybtiina dhalmadaa kala duwan ma ogya. Asna waa human being, adna human being, bini aadmi baa, taasna waa bini aadmi. Intaa dareemaysuu dareemaya. Marka qofka haddaad ku qaldantiin, raaligeliya, raalli ahow dhah. Maxaa kaleeta oo lagu kala dhig keena? Qofka bini aadmiga wuxuuna hayn laguma kadeedo, wuxuusan hayn laguma kadeedo. Keen, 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 mo keen, waxaana rabaa, lama dhibo qofku wuxuusan hayn. Hadduu ninkaaga aada isku xirantihiin ood isjeceshiin ood kalsooni isku kalsoon tihiin, wuxuu haystoo dhanba isagaa kuu keeni. Wuxuu haystoo dhanba waad ogaanaysaa. Wuxuu haysto waa waxaad haysata. Guurku waqtina waa la-aan baa la noqdaa, waqtina waxbaa la helaa. Waqti waxyar baa la haystaa, waqtina haddii aad qarash badan u baahan tahay, nin lacag leh marka horeba guurso. Nin aan lacag badan haysan ha guursan. Qofba dumarku waxbuu jecelyahay. Dumarka qaar ayaa nin aan u dulqaadan karin, nin tabar yar oo han ka weyn iyo hawo ka weyn rabta. Haddaad hawo weyn iyo inaad nin guryo iyo gawaari iyo hantila guursato, please, inaan yaro qurxoonoo meelaha marayo maskiina ha lugeynin oon intaa haysanin, waayo masma sii qabi kartaan. Adna gawaari iyo guryaad raadinaysaa, asagana mahayo. Haddaad inan yar oo maskiinoo waxba haysan guursato ama bariiska keliya ku filan, daare iyo guryo maanta oo dhan dhisaa dhih. Waqtigu Ilaahay inuu idin siiya way dhici kartaa. Maxay ahaytoy, hadduu reerka wuxuu baahan yahay, daadba reerka dhinac waad ka leedahay, shaqee. Haddii wixii haysta la haysta, wiilku shaqaynaya kuu filan, soo shaqee oo dhinacaaga reerka ka caawi. Adba waa reerkaagii. Marka arrimahaasoo idil, dumarow, waa arrimaha reeraha dumiya. Muhiim number one waxaa u ah, muhiim waxaa ka ah ragga in la qiimeeyo oo waqti la geliyo oo la dhagaysto oo cunto wanaagsan la siiyo oo adiga qurux badan ay ku arkaan. Ninna qurux badan iyo guri buuq la-aana oo qurux badan oo nabad ku haysta haystaa iyo cunto wanaagsan, weligiis meel kale ma eegayo. Believe me, nin cunto wanaagsan iyo naag jecel oo halkaa, maxay ahaytoy, qurux badan hadduu haysto, meelna weligiis ma aaday. 9 bilood haddaad tahay, ha hilmaamin inaad qabaysato oo aad, maxay ahaytoy, meel aad carfayso ood mar walba, ama 9 bilood ahaw ama umul ahaw ama waxaad rabta ahaw, waxaad ogaataa inuu ninku qabo. Markaa mar walba islaan yaro qurux badan oo isku dhacayso halkaa joogta noqo. Midda kale, inaad qurxanaato ninka naftiisa signal bay u diraysaa inaad weli qurux badan tahay, oo haddii uu asagu tago uu ku miskaraynayo. Ma garat? Markaa kama tegayo. Nin ma laga yaabo wax ka maqan uu raadinayo kaleete ma jirto. Nin haddaad habeen walba waqti geliso ood waqti siiso ood, ma ahan sexuality in laysku tago ma ahan muhiim, laakiin waxaa muhiim ah labada qof maalintii 24-ka saac markii lasoo shaqeeyo, hooyo gurigii joogto, xaaskiisii baata, bal waran, see tahay, ma fiicanta? Ilaahu 30 minute wada hadal may qalad. Bal waranoo maanta maxaa lasoo kulanta? Qofku wuxuu cuno wanaagsan in la siiyo, meeshuu seexanaya in la ego, war see tahay. Raggan Soomaaliyeed, maama Soomaaliya oo kalaas wada korsi, maxay ahayd toy oo maxay ahayd toy, Ilaahay baan kugu dhaartay, wiilashayda 20 jirka, 8 jirka, daraad kaskow intee surwaal baan uga soo gada. Maxay ahayd toy, markaan ilmahayga u gadayo dharna, odaygagana waan u gadaa. Marka waxa weeyaan, waan maama Soomaaliya oo kalaa soo wada korisayoo waxay rabaan, maxay ahayd toy, gaarigaas miidi ku jiraa iyo maxay u baahantihiin iyo waryaha istoosi iyo, maxay ahayd toy, in mar walba un attention la geliya rabaan. War bal waran oo kaale, xaaladaada ka waran. Arrinkaas odayga kaliya ma ahan, xataa caruurta waa ku jirtaa. Caruurta iskuol markay ka yimaadaan, hooyo seetin, qur-aan markay ka yimaadaan, waryaa maxaa haysiin, maxaa maanta lasoo kulanteen? Communicationka hooyadii reerkaa tahay Waxaad u baahan tahay, maxay ahayd hooy, in aad qof walba, hooyo waa dhul, qof walba waa inaad qanciso rabaa, qof walba inaad wareysato rabaa, qof walba inaad wax soorto rabaa. Waa hooyo Ilaahay baa kaa dhigay. Markaa qofku meel laga jecel yahay kama tegayo, meel laga jecel yahay qofku kama tagayo, meel laga respect garaynayo kama tagayo, meel laga xushmaynayo lagama tagayo. Laakiin haddaanu qaylo un aan iska qaylino oo ay noqoto waryaa biilka ilmaha u keenso keliya, xiriirka iyo wadahadalka reerka ka dhexeeya, maxay raggu maxay leeyihin? Naagtan biilun bay ku haysataa. Magaalada Vancouver baa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya gabar guursaday hadda ka hor. Vancouver waa Canada. Gabadhu gabar xoogaa shaqayn jirto, weynaatay ahayd, oo ma weynaanina adigu dee gabarh waxay ahayd waqti joogtay 36, 37. Gabar waxay ahayd anintaa ilmo dhalin. Gabadhii Ilaahay gabadh yar buu siiyey wiilkii markay isguursadeen. Gabadhii yarayd ayay gabadhii unku mashquushay: war gabadha kan u keen, war gabadha sii, war gabadhii baan hayaa, war gabadhii baan rabaa. Ninkii meel uu gabadhii 5 minute kula hadlay iyo 5 minute waaba ka weyd. Boorsadiisuu dharka ku gurtay, waa tagayaa buu yiri. Waxay aragtay isagii boorsada dharka gurtoo baxay. Markaasay ku tiri, "War maxaa dhacay?" War markaasay daraskii, "War iisoo orda, war iisoo orda, war walaalo, maxaan kaa hadlayay? Maxaan ku yeelay?" Wuxuu ku yiri, "Naagtani aniga ima rabina, ilmay rabta, ilmihina waa hash, waa ka tegahaya." "Maxaa dhacay?" baa la yiri. "Qolka cidlada iseexisay," buu yiri. 24/7-na gabadheedun bay mashquul ku tahay, gabadhi kan u keen iyo kaas, ayana gabadhi bay mashquul ku keen u keen. Aniga ayadiiba time, anigiiba time ima hayso. Markaa gabadhaasay rabtee inaan la joogiyo inaan maqnahayba warkama haysa, gabadheeda ha haysato. Dee markiibaa bartay lagu yiri, ninkani gabadhan, gabadhanina gabadhana hayso, ninkana hayso, hal dhinac ha u badanina. Markaa dumarka Soomaaliyeedow, waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha kala tegidda iyo furniinka uu raggu keeno. Raggan yaan la yasin, yaan la caay. Ilmaha dhinacooda kaliya ayaan loo badan, ilmaha iyo aabahaba labadaba balance iyo xanaanay rabaa. Ninkaanu islaam buu guursaday, ilmahaanu hadda gadaashan laga dhalay ma rabale inay hadday rabaleys gareeyaan, islaan kaloo haddana koolkoolisuu raadinahaya. Maxay ahayd? Naftiina hagaajiya, naftiina qurxiya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, laba cunug markaad dhashaan hayse dhiganina oo ha is hilmaaminina. Mar walba niyadiina ha ku jirta, idinka idiin fiican tahayna inaad, maxay ahayd, umul haddaa tahay, cunugaaga geedka inta meesha markuu ku seexdo qabayso, dharkaaga labiso, adoo isku dhacaysid halkaa taagno, labadaada shay hagaajiso. Maxay ahayd marka kheyr fara Xamar markaan joognay, saakaan soo toosaynaa, saakaan oo dharka dhaq, cunto kari, kan yeel, kaas yeel. Galabkii markii la gaaro, cashada dabka saarano, intaan qabaysano, la shanlaysto, la kareebsado, casariyahaaga la cabo, halkaa adoo la shuurinayo, maxay ahayd, cambuulada kuu bislaata, odayga ciyaalka inta la kala seexsado, odaygana casho la siin jiro, inta lasoo ag fariisto loo sheekeyn jiray. Marka waxa weeyaan, dumarka Soomaaliyeedow, ilmaha markii la dhalo, odayaasha haddii la hilmaamo, meel kaleo laga jeceliyo, laga xiiseynayo, laga koolkoolinayo raadinayaan. Wax walbana waa maskaxda waxaad gashato. Samaysta. I know busy baa tihiin, I know ilmuhu markuu yaryihiin ma hawl yara, laakiin naftaada iyo odayga midna ha hilmaamin. Naftaadana ha hilmaamin oo diracaad maanta oo dhan qabto ilmuhu kuma tegayaan ha ku seexan, oo jirkaaga adoo maanta oo dhan iska daba wareegayso dhididsan ha seexanine. Qabayso hadduu Ilaahay biyo ku siiyey, dirac nadiifana xiro, naftaada xataa jirkaagaa nasanaya markaad qabaysatida u baahan. Maxay ahayd, odaygana ha hilmaamin oo ilmahan kaliya ha baanas. Odaygu haddaad ilmaha kaliya focus garayso, odaygu waa kaa tegahaya. Maxay ahayd, islaam kale oo waqti u hayso raadinahaya. Markaa labadiba sidee xeero loo xagtaa, ilkana ku nabadgala. Hooyaa Alla kaa dhiga, hadda maxaa la samayn? Waa hawl Ilaahay. Maxay ahayd ragganu, maxay ahayd, hadaad intaad u haysan karto u hayso. Mar walba raggaan eedayna, laakiin realitygu annaguna dumarku waa inaan isweydiino, war maxaa qaldanoo dhibkan keenaya? Maxay ahayd marka waxa weeyaan, dumarka Soomaaliyeedow, guurkii ilmaha guurkaa ka horreeyay, guurka yaan la hilmaamin. Ilmaha aabbaha ka horreeyey, aabbaha la xanaanaysto, aabbaha ha la xanaanaysto, ha lagu xirnaado, ha la wada hadlo in laydin qabo. Markaan ilmo dhalno in nala qabo waan hilmaanaa, dhinacba hal dhinac baanu badanaa. Balance sameeya still, ama shan dhal ama lix dhal ama laba dhal ama uurlaw, Naagna qabaa tahay, ha hilmaamintaas. Ninkaanu xaaskiisii baa tahay, waana ku sugaya inaad xaaskiisii tahay. Maxay ahayd haddii laakiin halkii ilmihii kaliya aad u badato, ninku naag buu u baahan yahay. Hadda meesha naag kale una raadsanaya iyo meel kale. Marka kheyr badan baa idin rajeynayaa. I hope intaas inaad wax ka baratiin. Waxaan intaas idinla wadaagaya, maxay ahayd toy, ilmaha haddii la heli karo aabihii dhalay wax uga wanaagsani ma jirto. Ilmaha dantooda wuxuu ku jira aabahood iyo hoodood inay is haystaan. Adigana waxay danta kugu jirtaa guurkaaga iyo gurigaaga inuu kuu dhisnaado, especially markaad qof yar tahay. Maxay ahayd toy, marka waa win win situation, waa nasiib. Aabbaha iyo hooyada intay isguursadaan, caruur isku dhalaan, isla korsadaan, isku gaboobaan, ilmahoodii markay u koraanna gacmaha isqabsadaan, wax ka qurux badan oo ka sharaf badan ma jirto. Waa wixii qof walba ku diray magareeyo. Ilaahina waxaan ka baryahayaa dhaqanka guurka inuu wanaajiyo. Marka labadii dhinac, rag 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 baan leenahay. Annaga naftayaduna waa inaan marsa canaananoon iswaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.